الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad naga socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurheena inoo saqiro. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa idin dhahay? Hergeb igama baxba idin dhehino waa kana hadda. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala amuurheena inoo saqiro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dad badan waxaa isoo dhahay: "Jawaahir abaayo, deena laygu leeyahay, maxaa akhristaa? Jawaahir abaayo, lacag ima soo gasho, maxaa sameeyaa? Jawaahir abaayo, allahuma istacaan, waxba ima soo galaan, risiqi ciriiri ugu, maxaa sameeya?" Haddaba qisadan aaday kugu anfacaysaa hadduu risiqa ciriiri kugu yahay, haddii deen lagugu leeyahay, qisadan adigay kugu socotaa, way ku anfacaysaa. Haddaba adi keligaaga ha isku ekaysiinine, asxaabtaada, saaxiibtaada, walaashaada, walaalkaaga, allahuma dumaashidaada u dirsay ugu faa'iidaystaan. Risiq waasac inuu kuu noqdo qisadan dhexdeeda ka dareemaysaa biidnillaah, hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Alxamdulilah, tasbiixda risiqay furfurtaa. Alxamdulilah, tasbiixda, allahuma mustacaan, deenta si aa ku gudi laheed Ilaahay subxaana watacaala kuugu soo dedejiyo, ama qof ha kuu soo diro kaa gudo, ama allahuma mustacaan shaqo fiican Ilaahay ha kuu sahlo, deenta way kaa gudmaysaa. Gabdha badanaa waxay soo dhaheen: "Abaay, deenaa laygu leeyahay, maxaa sameeya? Soo sheeg." Qisadan way ku anfacaysaa biidni illahi waaxid al axad. Haddaba wiilkan maxaa ku dhacay? Sidee deenta ku gashay? Sideese Ilaahay subxaana watacaala deentii ugu saaray? Sidee Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray? Deentaasi kama imaan, aabihiisay ka imaaday. Aabihiisa hadday ka imaad, sidee wiilkaa ugu wareegsaday deenta aabihiisa ka imaaday? Sidee asiga oo baxarka ku galay maadaama aabihiisa lagu lahaa? Intaasoo dhan qisada ka dhex arkeena hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Daawo bilow ilaa iyo dhammaad si aa u fahamtid tafaasiil 1 ilaa iyo 10 si aa u fahamtid, ama 1 ilaa iyo 10 si aa u fahamtid qisada dhammayso. Almuhim, wiilkan wuxuu leeyahay qisadiisa soo gudbinayo: gurigeena anigaa u weyn uu dhahay, gurigeena aniga u weyn, walaalahay way iga yar yihiin, siiba gabar ah xoogaa soo weyn, laakiini da'deeda ma soo gaarto, aaday iiga yartahay, laakiin gabadhaasaa xoogaa madaxa usoo qaaday. Anigii gabadhii iskoolaa dhiganaynay. Aabahayga alxamdulilah wuuna biilay, wax walba wuuna siinay, laakiini meeshuu ka keenay ma isweydiini oo caruuraa iska ahayn. Almuhim, aabaheen wuxuu nagu barbaariyey diinta. Alxamdulilah, dad diinta fahamsanaanahay oo qur-aanka bartay, alxamdulilah. Waxaa dhacdoo dhahay aabahayga inuu xanuunsaday, tii Rabbi u timaaday, tii Rabbi aabahayga u imaaday. Aabihii intaasoo sano na soo korinayo, intaasoo sano waxbarashadeena kusoo dadaalaya, intaasoo sano oo sanad noo ahaa ama baakoorta ku taagsanay noo ahaa, intii Rabbi ay u imaaday. Maxaa dhacday marka aabaheena tii Rabbi markay u imaaday? Wuxuu dhahay aabaheena markay tii Rabbi u imaaday, maalinta la aasayay, sida caadada ah maalinta qofka la aasayo waxaa laleeyahay: yaa deen ku leh qofka muslimka? Yaa ninkan marxuumkan wax ku leh? Yaa deen ku leh? Yaa? Almuhim, ninaa meesha soo istaagay, wuxuu yiri: "Anigaa deen ku leh." Ninkiina diin ninkii xaqa uu leeyahay deentiisa qof u baahan uu ahaa. Markaasuu wuxuu yiri: "Ninkan deenta in laga bixiyo maahee, meeshaan lagama qaadayo, ana deenteeda lacagteeda waa u baahanahay, daruufa ay haysato, aniga waxaygana waa kama samri karo, waa u baahanahay." Markaas anigayaa meesha soo istaaguu dhahay, waxaan dhahay: Aniga lacagti aa bixinayo waxna meel ma hayow dhahay, anigaa arday ah, anigaa xaalkayga xaal ah, mas-uuliyadda guriga aniga igu soo wareegtay, anigaa xabadka garaacdou dhahay, anigaa bixinayo. Okay, waxayga isi marka hadda ma hayow dhahay, muddo ii qabo, xabsi i geysa haddaa rabtid. Aabahayga xabsi dhulka hoostiisa intuu ku jiri lahaa, aniga xabsi dhulka dushiisa igu geyso, dhib ma lahan. Oo aabahayga wax walba inaa horumar gaarna dadaal uu ku bixiy oo deentaan anaga darteena u qaatay. Marka sidaas darteeda aabahayga dhulka hoostiisa intuu xabsi ku jiri lahaa, allahu mustacaan, aniga dhulka korkiisa aan xabsi ku galo. Marka aabahayga sidaas darteeda waa in la duugaa, deentana anaa bixinay. Heer waxaa la gaaray maxkamad laysla aado oo deenta waqtiga uu bixinayo loosoo qabto muddo intee la eg. Markaasa waxaan iska dhahu dhahay hal sano isma laheenuu dhahay, sanada hadda sida dabayshoo kale u ordaysaa. Marka waxaan sameeyay uu dhahay, waxbarashadeeda maana deynin uu dhahay, si mas-uuliyadda familkayga aanan u gabin, gelin waa shaqaysanaya uu dhahay, gelin waxbaa baranaya, waxaa arkaa ka shaqaynaya, qaax hadday iisoo bood waa ka shaqaynaya, oo kamriyeeri allahaa sax hadday noqoto, waxuu dhahay, allah mustacaan, hadday noqoto, allah mustacaan.
Kan wax dhidhiibayo, cuntada dhidhiibayo, waiter maalaha. Almuhim, Allah mustacaan, hadday noqoto Ilaahay waa kuu roon yahay, hadday noqoto dhuxul xitaa hadday xirxiritaan noqoto, wax walba shaqo alla shaqada ii soo boodo, shaqo ceeb ma gasho dhahay, shaqana kama deerin. Marka maadaama biilka iyo walaashayda iskuulkeedii adduunkaas dhan layga sugayo, culeyskan dhan dusha iga saaran yahay, marka wuxuu yiri wax badan deentii oo dhan inaan aruuriyo waan kari waayo dhahay. Markaasaa laba meelood markii loo kala dhigo rubac aan bixiyuu dhahay. Hadda nus iyo rubaca iisii dhiman, nus iyo rubac iyo wax la jiro camal, haddii rubac aan bixiyo dhahay. Rubacii markaa oo meeshaa la imaado dhahay, maxkamadiyaa laiskugu imaaday, haye deentii ma soo diyaarisay? Markaasaa waxaan dhahay ani intaana haya intaanse camal intaasaa lagaa sugaya, adiga leesana qabsatee intaasee lagaaga sugaa, intaasee ku bixinaysaa. Markaas wuxuu yidhi ani xamilaa i saaran oo familkayga dhanaa gacanta ku hayaa oo Ilaahay waa kuu roon yahay. Wuxuu yidhi nolosheenna anigaa gacanta ku hayo, Allah mustacaan, marka waan kari waayey intaan ka badan inaan aruuriyo, sidaas darteeda marka intaana awoodeyda ay noqotay, intaanidii awoodeyda ay noqotay, marka intaanaan bixin karaa hadda, haddana muddo kale halay qabto. Markaasoo ninkii wuxuu iska soo jaray, no, abadan, muddo kale waxa la lahay ma jirto, lacagteyda waa u baahanahay, lacagteyda waan rabaa, lacagteyda Allahu mustacaan waa inaa i siisaa. Markaasoo wuxuu yiri Allahu mustacaan, marka ma aqaano, okay, xabsigaa diyaar u ahay, ninkan hale xerow dhahay, xabsigaa diyaar u ahu dhahay, meelaa ka keena ma hayo, intuu aabahayga dhulka hoostiisa ku cadaabmi lahaa ha i xirtoo dhahay, dhib ma lahan. Markaasaa qaadigiyaa wuxuu dhahay okay, maadaama sidaas ay tahay, wiilkan wiil maskiin waay, 3 bil oogu dar, waatuu wixii uu soo dhammaystiraayay, bal 3dii bilood Allahu mustacaan ugu sii dar. Markaasuu wuxuu yiri markaa meeshii kasoo tagay, maxkamadii kasoo tagay, haddana sidii waa ilaan 3 bilood waxa ma hadda hal sano waxay ugu dhaaftay dhahay sida dabeeshii oo kale, 3 bilood gudahooda xaggee ka keenaya dhahay lacagtan tirada ka badatay, ma awoodiyo dhahay. Marka wuxuu dhahay Allah mustacaan, waxaan galay social mediaha iyo meelahaasaa iska galay, waxbaan iska fiirsadayay, murugtii way i haysaa. Markaasaa waxaa iga soo horbaxdoo dhahay qiso oo tasbiixda, wardiga, deenta si qofkan ugu gudantay, sidee qofka waxaas ugu gudantay, waa sii tixraacayoo dhahay. Risaale Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa iga imaaday ahayd, waa sii tixraacay oo dhahay. Baarinimadana sababay u tahay, baarinimada waa wax cajiiba. Wiilkaas wuxuu intaasoo dhan uu sameynaa aabihiisoo baari uu ahaa, aabahan koley baari uu ahaayo awlaadiisa waxbarashadooda iyo waxooda dhan wuu ogaa. Waalid baari ahaa ubadkoodana baari noqdaa, waalid caasi ahna ubadkooda caasiya noqdaa. Caasi maaha inuu familkiisu waalidkiisu ku noqday, ilmihiisa caasi uu ku noqday hadduu dayaco, haddii almuhim waa fahmi kartiin. Marka Allah mustacaan, sidii wiilkii marka 3dii bilood waa soo wareegatay, dhaqsi waat waa imaaday. Laakiin saddexdaas bilood muxuu sameeyey? Digri aan jeclahay ayaamahan aada ugu taxanahay, aada ugu taxanahay, aada ugu taxanahay, natiijadiisana aan rajaynaya inaa idinkaga soo sheekeyn doono. Xuuqalada, xuuqalada iyo istiqfaarta, siiba xuuqalada wuxuu u waday maxaa kaa galay? Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu yidhi intaan hurdaya, intaan musqusha ku jira, bees intaan shaqaynaya carabkiyaan ka wadaa dhahay, intaan guriga joogo carabkiyaan ka wadaa. Wuxuu yidhi almuhim 3dii bilood dhaqsi waa keentay, intay kasoo wareegatay way imaaday. Marka wuxuu yidhi waxna ma hayo, waxna ma helin, wax lacaga ma helin uu dhahay. Joodarigaygaa sii qaaday, sii qaatay uu dhahay. Maalinta maxkamadda aan lahaa maxkamadiyaa aaday. Maxkamaddii markaan aaday, haye maxaa haysaa qaadigii oo ilaahay, haye maxaa haysaa, maxaa soo heshay? Firaashkaygaan haayaa uu dhahay. Maxaa firaashkaaga maxaa usoo qaadatay? Wuxuu yidhi firaashkayga waxaan usoo qaatay si aan xabsiga u galo oo ninkaana Allahu mustacaan xabsiga gelinayo wuxuu ka faa'iiday asay u taalaaye, si aan xabsiga u galo, Allahu mustacaan, xabsiga dhulka korkiisa u galay, si uusan aabahayga xabsiga dhulka hoostiisa uusan u galin, waxaan diyaar u ahay inta uu rabo inaan xabsiga ku qaato. Markaas wuxuu yidhi okay, haddaba igiisoo dhahay, waxaa jiro nin oo ii imaaday saaxiib aan nahay. Markaasoo wuxuu ii wakiishay in aan sadaqa baxsado oo sadaqa asiga baxsado, lacag xoogaa fiican oo ii keenoo dhahay. Lacagtaana wuxuu ii dhahay sadaqay ii tahay, Allahu mustacaan, wax kafaari iyo waxaasaa layga rabaa, sadaqayna ii tahay, kafaaradaasna way ka mid tahay, sadaqana qaar waa kusoo daray. Marka Allahu mustacaan, qof naasib maadaama aday taqaanid dadkan maxkamadda imaaday, dadkan waxaan iyo aad kala taqaanid, bal qofkii naasibo sii lacagtan oo kafaarada iyo sadaqada iskugu jirto. Markaasa wuxuu yiri marka adigaa igu soo dhacay, isla markii lacagta uu ii keenay adigaa igu soo dhacay, marka ilaa aa ka imaadid muddada laga gaarayan lacagtaas waxba kama bixinin. Wuxuu yiri lacagtiisa kanaa laga siinaa, Inta soo hartana adigaa qaadanayo oo waxaaga ku dibarinaysaa insha Allah familkaaga iyo waxaaga. Laakiin wuxuu yiri, maxaa samaysay markaa inta ka tagtay 3dan bilood? Maxaa qabatay oo camal aa samaysay? Ma ii sheegi kartaa? Ma iiga faa'iideyn kartaa? Wallaahi waxaan sameeyuu dhahay, xowqalada aad aan u badiyuu dhahay, istiqfaartana waan badiyuu dhahay. Marka intaas keliyaa sameeyey, wax kaloo dheeri aan sameyna ma jirto. Siiba xowqalada xooga saaray oo dhahay, xowqaladii markaa xooga saaray, istiqfaartana waa ku dhex watoo dhahay, alxamdulilah. Marka intaasaa sameeyey, haddaba waa kaas, intaasaa ku heshoo dhahay, oo mablaqadan ama lacagtan maanta kuu imaaday, Allahu mustacaan, deentana kaaga gudantay oo aabbahaaga iyo naftaadaba ku xiroobeen, oo maanta Allahu mustacaan intaan kalena gacantaada ay ku jirto. Haddaba intaasaa ku heshay, maxaa kula talinaysaa? Maxaa kugula talinaysaa dadka kale? Wuxuu dhahay, waxaan kugula talin lahaa inay rabbigooda isku xiraan, wardiga badiyaan, xuuqalada ay badiyaan. Xuuqalada runtii wuxuu dhahay horta waxay dareensiisoo dhahay in deentaas in laygu leeyahay in kale shakiya igaaga jirayoo dhahay. Sanadkii hore saa u welwelsanaa, 3dan bilood waxaan ku noolaadoo dhahay qalbi mutma'ina ah, qalbi deganaa ku noolaadoo dhahay. Nolosheeda dhan waxaan dareemayoo dhahay farxad, anigoo lacag laygu leeyahay haddana waxaan dareemayoo dhahay farxad, anigoo oo Allahu mustacaan xabsi in la geena lacagtaas 3 bilood waa ma ku awoodi waayo, oo walaalahay iyo waal hooyaday ay sugayaan, oo waxaan helo ayagaa waxaa ugu dhigayay, Allahu mustacaan, biilkooda iyo iskuulkooda. Marka haddana waxaan ahaayoo dhahay qof degan degan oo haadi ah, yacni waxaas dhanba ka welweleynin in lacag lagu leeyahay, in maxkamad uu leeyahay, dhanba ka welweleynin. Marka subxaan Allah, intaasoo dhanna waxaa ku helow dhahay tasbiixda ku helay, siiba dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo istiqfaarta ku helow dhahay. Maalintii intay sameynaysidoo dhahay. Marka wuxuu yiri, siray ii tahay beynii wa bayna Allah, Allah subxaana watacaala ay aniga taas ay naga dhexaysaa, ma rabi inaan sheego, laakiin kuwaasaa badiyey, intaasaa sameeyey. Maasha Allah tabaarika araxmaan. Kabaran marka dadkii maanta maxaa is dhahaa mataqaanaa? Maanta communityna waa ku arkay, maanta meel shalay may ahayd, waxa aan niyadda ku hayaa maanta community uu ku arkay. Soomaalideena ma aragteen, dadkan kale ama Afrikaanteena ha ahaato ama Allahu mustacaan dadkan soo muslimeen ha ahaato, dadka Carabta ha ahaato, qisooyinka tasbiixda in laga hadlo, Allahu mustacaan, waa la daawadaa, commentiyaa lala soo bixin, aadaa loo daawadaa. Laakiin dadkeena, I don't know, waxyaabaha kale aadaa loo jeclay, laakiin qisooyinka tasbiixda xoogaa waa la hakiyaa, laakiin dhib ma lahan. Annaga inaan soo ballaqno, inaan idin sheegnaa waajibkeena ah biidnillaah, waajibkeena inta yarta aan ka fahamnay tasbiixda waa idin soo gudbinaynaa. Marka Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala se ha nagu anfaco. Halkii qof iyo labadii qof daawatana Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha ka dhigo kuwa tasbiixda badiya. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinoo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Kheyrka haddaa faafisid adigay kuusoo noqonaysaa insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Fideogan meel dheer gaarsiiya, Ilaahay dartiisa ku faafiya, soo Ilaahay subxaana watacaala dad badan Allahu mustacaan u fahamsiiyo tasbiixda, dembi dhaaf oogu dhigo, Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ku garansiiyo. Commentiga maanta meel ku arkay oo dhahaya dadka Soomaalida qaaraana diinta gaarin oo dhahay, oo u baahan inay diinta gaarto, leanno habdhaqanka anaa su-aashaas isweydiiyey, habdhaqanka sidaa u dhaqmayno diin Islaam shaqo kuma lahan. Marka Ilaahay aan soo hanuuniyey, Ilaahay xaqa hana tuso. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Hadda kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.